Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family YouTube-keeda, kusoo dhawaada YouTube-keena. Aad iyo aad ay umahadsantiin asxaabta nagu xiran. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo ku saabsan American Corps or Group 5, si aa u garanaysid. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha aa hadda samayn kartid iyo meesha programku marayo ayaan updating ka siin doonaa. Kusoo dhawaada Faatuush Home Decor. Dukaankeena waxa uu ku yaalaa Southdale Mall. Waxaan haynaa alaabo qurux badan, hadday ahaan lahayd daahiyo, hadday ahaan lahayd roogag, hadday ahaan lahayd alaabta sharaxaada. Mallka second floor ayuu dukaanku ku yaalaa, oo soo waca taleefanka shaashada noogu qoran ama Snapchatkeena. Asxaabta, marka su-aalo badan baa laiga soo weydiiyaa, su-aalahaasna waan ka jawaabi doonaa. Meesha programka uu marayo baan la socodsiin doonaa. Asxaab badan ayaa xiiseynaysa, dad badan oo dadkeena kama aysan qeyb qaadanin phase one. Phase one oo ahaa inaa isla wax aad sameynaysid, training sameynaysid, group aad waxaynaysid, application aad diraysid, lagu soo waxaynayo, lagu soo approve garaynayo, maxaa la dhihi jiray, lacag aad bixinaysid, laakiin dowladda ayaa waxay kugu aadinaysa qof qaxootiga jooga oo wax maray oo baasay ayaa nomaara qaxootiga jooga ayaa lagugu soo aadinayay. Sadaqa Allah kaaga dhigaa la dhaha, ma fahmaysaa? Kaas ayaa socda. Qofkii ugu horeeyay waxaa la yidhi waxaa la keenay Juun, bishii lixaad 20-keedii baa la keenaa la yidhi qofkii ugu horeeyay. Dad baana ku imaaday Minnesota, xataa dad baa imaaday oo ku imaaday. Marka laakiin dadkeena dhan markaa aragti, majority-ga ugu badan waxay xiiseynaysaa group two. So group two waxaa la yidhi waxaa la bilaabi doonaa mardhow, waa fallka bisha sagaalaad oo bisha 10aad meelahaas dhinacaas u aadaya ayuu bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hore in the middle of the year bay dheheen, sanadka dhexdhexdiisay dheheen, laakiin hadda sanadka yacni wuu soo daahay oo wuxuu aaday dee dhinacaas bishii 10aad iyo meelahaas baa la bilaabi doonaa. So hadda laakiin waxaa la isku fasaxay number one inaa horta groupkii aad samaysan kartid oo shantii qof aad raadsan kartid intaan la gaarin waqtigii la xareynayay. So hadda waxaa sii sameynaysaa shantii qof baa sii raadsan kartaa. Shantiina qof training baa la qaadanayaa, qof kamida baa u waxaysan kartiin. Training baa la qaadanayaa, tababar saa u garanaysid, si lagu fahmo programkii. Hadda aniga waxaan ka mid ahay dadka sign up gareeyay oo saxiixay inay trainingka qaataan. Trainingka meel loo aadaya hadda ma jirto, Zoom baa ka gelaysaa. Zoom waxaa la dhahaa taleefanka dhexdiisa app la gashanayo oo liveka laga galo, ma fahmaysaa? So waxaa laguu sharaxayaa qaabka uu programka u shaqeynaya. Hadda ani waxaan qaadanayaa bishaan Agosto 30-keeda markay tahay 1:30 hamiinimo aan qaadanayaa haddii Ilaahay idmo, si aan u fahmo bal programka, waxyaalaha la iga rabo, applicationka waxyaabaha la iska rabo, meesha loo aadayo, dadka ka caawinaya, waxaasoo dhan inaan fahmaan rabaa. So markaan trainingkaas ama tababarkaas aan qaatana, anigaa wax macluumaad fiican inla soo wadaagi doono. Laakiin hadda maxaa la sameyn karaa? Groupkii ayaa la samaysan karaa. Waxaad samayn kartaa lacagtii ayaa sii aruursan kartaa. Waxaad samayn kartaa trainingkii ama tababarkii ayaad sii qaadan kartaa. Applicationka waxaa uga baahnayd baad soo aruursan kartaa. Communitygaagii meeshaad degan tahay baa fahmi kartaa oo plankiibaad qoraysiin. Waxyaabo badan baad samayn kartaa. So just hadda waxaan la ogolayn applicationka in la diro, laakiin intii kale, wixii kaloo dhan waa la isku fasaxay, oo ah inaad qofkii dee aa ugu dacwoon lahaydeen, intii qof aa u dacwoon lahaydeen aad sii cayimatid, qaxooti inay yihiin make sure garaysid. Sidoo kale aad sii qaadatid trainingkii, tababarka. Inta la fasaxana waa inta u muhiimsan waay, waaba inta u muhiimsan, because applicationka hal hamiinaad diri kartaa, wax macno lama sameynaa. Hal hamiinaad diri kartaa, Laakiin haddii markii lagu dhaca maanta galabta programka waa la bilaab, hadda kadib maa shantii qof raadinaya gaab gaabka, no, shantii qof waa inaad sii diyaarisa. Hadda sidaan sign upka u sameeyey trainingka, waa inaad sign up garaysataa si lagugu sharaxo. Macalin live ah hadda ii sharaxaya, noo sharaxaya. Hadda markii la gaaro kule dad badan oo ku jira, ana kaliya oo lagu sharaxo waxa lagaa rabo, waxyaabaha lagaa rabo, applicationka saa u diraysid, waxaa dhici doona marka applicationkaaga loo ogolaado, applicationka markii la complete garayo, wixii dhan intay qofka ku qaadanayso, siyaabaha loo keenayo, wixii dhan baa lagu sharxaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah shanta qof oo aa israadsanaysiin inaa isku meel magaalo degantiin, isku dhowdiin, oo Minnesota camal oo kale hadda meel hal saac iyo 2 saac iyo loo drive karana okay wa, laakiin inan ahayn kuwa west iyo east kala degan, oo hadda qof degan magaalo kale iyo Minnesota. Dee waa muhiimadda programka waxaa qofkii markaa keentid inaad caawin kartid oo meelaa saaka kasoo gaarayso, kasoo drive garaynaysa uu joogo. Muhiimadda saas waa sida loo diida waxaas, because shanta qof waxaa loogu talagalay qofkan wax kasta dowladdaa ka bixisay. Cunto wuu apply garaysan karaa, guriga marka horaa lagaa raba adi 3da biloodaysa, hadhow de magaaladu iska celin karaa, sida adig u dhaqanto buu u dhaqmi doonaa. Laakiin markaan hore waa inaad magaaladii fahansiisaa oo aad siisaa training oo aad licenseka lasoo qaadaa oo shaqo lasoo apply garaysaa. Saaka isbitaal hadduu rabo balantii u qaadaa, xaaladiisa ka warqabtaa, adeeg hadduu rabo geysaa, cayrta hadduu wax kasoo apply garaysana usoo daa. Adiga sharci uma tiid, laakiin hagihii baa tahay, okay? Hagihii qofka hagayay baa tahay. Marka saaka qof aad ka degan tahay magaalo kale, dee maba ahanba sharciya, maba u imaan karti mahana, waxba uma qaban kartid, ma fahmaysaa? So that's why loo sameeyey shanta qof. Waxaa loogu talagalay dowladda inuu culayska ka dhaco, maadaama dadku dowladdu keeni jirtay oo shaqaale qabababaac wax yacni dhibaato badan laga mari jira. Hadda waxaa leeba qof baaba keenayaba oo lagu ogyahaba oo dee qofkii soo dhaweynaya. Su-aalo badan baa ka imaaday markii programkiyaa la bilaabi rabaa la yiri. Shala hadda qof baa isoo wacay, wuxuu weydiinay, shala maa daraad miyaa ma aqaana, shalay daraad waxay qof baa isoo wacay, wuxuu weydiinay: "War waxaad ii sheegtaa lacagta qof dad haddaan u dacwoonayno, halka qof lacagta laga rabo, halka qof lacagta laga rabo ii sheeg." Lacagta hadda waa 2,375, intaas bay joogtaa. Hadduu phase two dee markuu imaado inuu isbedeli doono kama warqabo, laakiin hadda intaas bay fadhidaa. Wuxuu leeyahay: "Lacagta annaka qofkiiba meeqaa nagu soo aadaysa?" Shantii qof buu ka wadaa uu aruursadeeday. Soomaalida marka programka dhan ma fahamsan, wax kastaan qabanaynaa dabadaa u gedinayna. Programkan lacagtan ama saaxiibadaa kasoo aruuri ama dariska kasoo aruuri ama magan alaydheh. Lacagtan waxaa loogu talagalay fundraising. Waa fundraising marka lagu dhaha, mataqaana, waa adoo intaad bilowday wax tiri: "Warwar ilaalayaalo, qof maskiin oo qaxooti ah oo jooga Dhadhaab ama jooga Kambala ayaan rabaa inaan keeno, lacag ku darso," adoo lagu yiri. Waa adoo lacagta laynama dhihin shantiina jeebka ka keena, laynama dhihin. Waa fundraising inaa same fundraising waa adoo saaxiibadaada dhan iyo dariska isku soo martoo tiri: "Waryaa, toban toban dollar keena." Soo haddaa ii soo wacda tiri: "Aniga meeqaa igu soo aadaysa?" Dee anigu miyaan kaaga warqabaa bahalkaaga? Aniga xaaladaada miyaan ka warqabaa? Anigu waxaan ka kaliyoon kuu sheegaa sharciga wadanka waxa uu ku farwiyo. Aniga adiga waxaa sameynaysa shan qof lacag 2,000 markaa kala qaybsanaysa, wixii kugu soo aadaan shaqo kumid, laakiin programka sida uu yahay baan ku sharaxay. Lacagtan waa fundraising, okay? Lacagtan laguma dhihin shantiina qof. Waxaa la yidhi baxe communitygiina, magaaladiina, saaxiibadiina. Dee qofka intaad fundraising u samaysiin, ilaahow intaad banaankaas keeg soo dubtiin, banaankaas dhigtiin, u gadiin, lacagta ka keena. Laakiin laguma dhihin lacagta shantiina qof soo qaybsada, laguma dhihin. Hawshaasaa u qaban lahayd idinkii taala taas. Marka qof ma weydiin karta, ma dhihi karta aniga iyo shanta qof qofka aan u dacwanayna ani meeqaa igu soo aaday. Taas questionkaas xoogaa waa laga yara fiican yahay, ma fahmaysaa? Waa laga yara fiican yahay. Marka ma sharciga barto xaaladda haddaad Soomaali ahaana u rabtiin, Soomaali ahaan halinii soo fahansiiyo programka. Marka waa fududi, laakiin haddaa culays ka dhigatid, culays buu kugu noqonaya haddaada fahansanay. So fahan, fariiso. Qof kasta intuu meel fariistay ayuu wuxuu dream gareeyey asagoo 100 qof oo ciddiisii kamida keenay. Waxaasoo kale wax kuma shaqeeya, yaa salaam, waxaas kuma shaqeynaya. Sharciga raac, caadi waa shantii qof is aruursada, qof bishaan u dacwada, Qof bisha kale u dacwooda, qof bisha kale u dacwooda, laba qof, saddex qof. Waxaa rabay idinka awoodiina haddaad group nidaam la tihiin oo dee dadka intay keenaan 3 bilood markay haayaan, maasha Allah, magaalada garano, background khatara ka keeno, qofka shaqo helo, adduunka qabto, dee maalin kasta dad trusted oo lacagtii keeno, soo fundraise geliyo, communityda gare oo si sharciya wax u wada haddii layna arko, dee waxaa tihiin dad top 10. Marka xaaladda saas weeye. Bahalkii markaan trainingkaas soo qaatay, insha Allah bisha 30-keeda ma foga, ayaan wixii aan kasoo bartay oo videoan inii soo duubaya, insha Allah, iyo wixii markaas oo la iska rabo oo dhan anuu soo fahmay. Dee waa Fatuush oo ina dhahaysa soo booqa dukaankeena, insha Allah, Southdale Mall ku yaala, alaabaha quruxda badan leh. YouTube-ka nagu soo biir, Snapchatka nagu soo biir, TikToka nagu soo biir. Dee dukaanka noo imo, halowna soo dhex, xataa haddaada wax gadanaynin. Second floor buu ku yaalaa, 21 Forever u dhow yahay, ama taleefonka shaashada ku yaala iga soo wac. Out of state shipping waan sameeyaa oo gabdhaha dhan iyo dadka dhan waa u diraa alaabtaydoo dhan, daahiyada, ruugaga, wax kasta waan diraa. Marka deeyaa nala soo xiriir, insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.